Ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma anaan dooran.
Inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay, halkaa kumaanaan dooran. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa.
Shirkan jaraa'id ee ay sida wadajirka ah ugu qabteen odayaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa waxa ay maanta shaaciyeen in aanay gebi ahaanba uuna ku matelin suldaanku tallaabooyinka amni darrada ah ee uu ka fulinayo gobolka Awdal, waxaana ay ku baaqeen in ay xukuumaddu qaadi karto tallaabo kasta oo ay ku sugayso amniga. Waa kuwan oday dhaqmeedka oo ka hadlaya arrintaasi.
Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan aha. 21 oday oo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Annagu ragga dhibanaha ah baan nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil markuu isku yimiday, hadduu waxgarad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa, in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anugu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay, ma garanaysaa suldaanka. Ergooyin baan u dirannay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno. Annaguuna dilay, ballantii aan la soo gallay buu nagu dilay, ballantii aan dowladda u keennay baa nagu beenowday, odayo been sheegay baan noqonnay.
Suldaanka yaga han doorannay ee magaca Jibriil Yoonis han u doorannay, waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hogaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii au ka baydhay, cid markuu baxayey tolkii uu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahaan nahay kuwii doortay baan nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aasaaska ilaa bilowgiisii goobjoog ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan Jibriil Yoonis nahay. Dadka gobolka degan uunbaan annagu odayaashiisa ka mid nahay. Wanaagga hadduu keenana waa suldaankayagii, xumaan hadduu bashaysana xumaantaa shaqa kuma lihin.
Af masiibo lagama dhowro. Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa loogaa. Rag badan oo naqara waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay, heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno.
Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooran. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen.
Waxaan leenahay, iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma anaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.